Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen bayaan, waxaana ay ka hadleen gogosha uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la iclaamiyey 10-ka bishan aan ku guda jirno. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa ay shuruud adag ku xireen gogoshaasi. Marka hore waxay soo dhaweeyeen guud ahaan gogoshaasi in la wada hadlo. Waxay tilmaameen in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay ka go-an tahay in la wada hadlo oo miiska la fadhiisto, si niyad samin ah loo wada hadlo, dalkan la badbaadiyo. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay shuruud ku xireen in guud ahaan dalka laga joojiyo, haddii la rabo in gogoshaasi ay ka qayb galaan Golaha Mustaqbalka, doorashooyinka lagu sheegay qof iyo codka ah ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo natiijada lasii ogyahay. Golaha waxay tilmaameen haddii la joojiyo doorashooyinkaasi ay ka qaybgeli doonaan gogosha uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale golaha waxay tilmaameen in la helo cid dhexdhexaadisa dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka dalka. Labadaasi qodob ayay soo jeediyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaasoo tilmaameen in haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay dhaqan geliso ay ka qaybgeli doonaan gogosha wadatashiga iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Federaalk Soomaaliya waxay tilmaameen in guud ahaan dastuurkii dalka wax kabeddelka lagu sameeyey uu yahay waxba kama jiraan, islamarkaana dastuurka dalku leeyahay uu yahay midkii la ansixiyay sanadii 2012-kii, kaasi oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay heshiis ku leeyihiin ama heshiis ay ku yihiin. Inta badan waxaa la tilmaamay in golaha muddooyinka ugu dambeeyay shirar kala duwan uga socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ay uga hadlayeen xaaladda dalka iyo culeysyada xilligan ka jira. Markan waxay tilmaameen haddii uu madaxweynaha uu aqbalo labada qodob oo ay soo jeediyeen inay ka qaybgeli doonaan shirkan uu iclaamiyey. Waxaana golaha ay tilmaameen in 15-ka bisha May ka hor ay isla qaataan ama dowladda looga baahan yahay inay caddeyso doorashooyinka dalka ka dhacaya oo aan ahayn midda hadda la wado. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay u muuqdaan in la tashiyo badan saacadihii ugu dambeeyay ay socdeen, waxaana shirarka kala duwan ay ka qayb galay inta badan siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo ugu dambeeyeen ama gadaal uga soo biireen Cabdiraxmaan Odawaa iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ahaa saaxiibadii sida dhow ula shaqeynayay madaxweynaha iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidee u aragtaa shuruudda cusub ee hordhigeen dowladda federaalk Soomaaliya mucaaradka Soomaaliya si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga ah ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho 10-ka bishan? Aragtidaada qaybta hoose faalada nagu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.